Marka hore waxaan leenahay welcome back to Somaliland. We told them that we are the former British Protectorate of Somaliland aan nidhi. Kabacdi waxaan u sheegnay dee taariikhdiina way ogyihiin oo kii qori jiray, wax badan innagaa bay naga qoreen ilaa Richard Burton. Marka waxaan uga bilowno dee waxaynu qabsanay intii aynu gobonimo la soo noqonnay, dadaalkaynu sameynay, nabadaynu sameynay, dimuqraadiyaynu sameynay, electionkanu sameynay, nabadda aanu geyiga ku noolahay ka sameynay oo aanu hadda anu ilaalino security-ga magaranaysa ay tahay oo keliya mahata Ethiopia iyo Jabuutiba, annagoo aanu buffer zone nahay. Waan uga sheekaynay electionka u dambeeyey dildilaaciyo nagu yimi, waa u sheegnay kiina inaanu ka insha Allahu tacaala aanu kabi doono aanu kasoo bogsan doono. Waxaanu waranay magaranaysa Waddani arrintuu keenay, cabashadu keenay nag in iyagana aanu la eegi doono oo wixii aanu aragno de inay xaq lagu leeyahay inaan aanu annagu ku taageeri doono, laakiin ay naga go-an tahay inay socoto doorashadu socoto, baarlamaanka aanu dib usii fadhii karin, aanu xal keeni doono kuraasidan si loo qaybin lahaa 2005-tii aanu ku keennay, aanu waxba naga xumaanayn, wixii magaranaysaa khilaaf dhexda ku yaalla inaanu dhaqso u dhammayn doono sidana weli u samayn jirnay. Taa aanay ka werwer qaban oonay ka werwerin, laakiin ay ka werweraan sidii annaga wax noo tari lahaayeen, Somaliland qadiyadeeda hore loogu wadi lahaa, dhaqaalaha loo furi lahaa. Waan u sheegnay in madax banaanta Somaliland ay wax weyn ka tariso nabadda Geeska Afrika, oo riyadii beenta aheed la oran jiray Soomaali weyn aanay soo noqonayn. Annagaana bilownay, annagaana dhammaynay oo anna wax suurtagal aanay noqonayn. Kuwana aanu ka shaqayn doono haddaa la idhaah inaanu beylahadooda wax ka qabanno, markana ictiraaftaan iyaguna ictiraafaan, faa'iida u tahay iyagana in markaa hagaajino oo qaska maalin kasta ka kacaya, dilka iyo foolxumada Soomaali magacii Soomaaliya ku sameeyay aan wax ka qaban doono. Markaa waxaan nidhi taayada ha ka werwerina, weligay waanu isku buuqnaa, difference baan yeelanaa, marka dambe waanu heshiinaa. Wadanina wuxuu ka cabanaya, annaga mucaarid oo la wadina wixii saxa laga gardaran yahay, wax lanaga gardaran yahay, waxay ku gardaran yahay waan ka joojinaa baanu nidhi. Marka hanoo werwerina. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, iyo qaar ka badan baa waynu heli doonaa, xaqiina way heli doonaa. Marka isku duubnaan baan ugu ballan qaaday inaan isku duubnaana weeye, taasina wax ku noqon karina, dadkan wax ugu tari karina. Asalaamu calaykum.